Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oon idinkaga soo gudbino stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhri doona anigoo Cabdulaahi Axmed Nuura. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a: Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in la bedeli doono dareyska ciidamada militariga Soomaaliya si looga hortago dhibaatada lagu geysto dareyska ciidamadaasi, iyadoo dhinaca kale wasiirka wasaaraddaasi uu faahfaahin ka bixiyey heshiis ay dhowaan dowladda la gashay shirkad qaabilsan ilaalada xeebaha oo fadhigeedu yahay waddanka Holland. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda ku-meel gaarka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland. Dab xooggan ayaa waxa uu ka kacay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, iyadoona la joojiyey duulimaadyadii garoonkaasi, shaqaalihii iyo dadkii rakaabka ahna laga soo saaray gudaha garoonkaasi. Kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka Puntlandna waxa ay si adag uga hadleen hadal ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ahaa inaanay jirin wax laga bedelay dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Dadaaladii diblomaasiyadeed ee caalamiga ee lagu dhedhexaadinayay dhinacyada isku haya waddanka Masar ayaa lagu guuldaraystay, iyadoona weli ay waddankaasi ka socdaan dibadbaxyada rabshadaha wata ee laga soo horjeeda militariga waddankaasi. Warkii oo fidsan. Garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka kacay dab xoogan, kaasi oo geystay khasaaro kala duwan, iyadoona gebi ahaan la joojiyay duulimaadadii garoonkaasi. Wararka aynu ka helayno magaalada Nairobi ayaa waxay sheegayaan in dab xoogan uu ka kacay qeybo ka mid a garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta oo ah garoomada ugu weyn ee geeska Afrika, waxaana la sheegayaa in gebi ahaanba dadkii rakaabka ahaa laga soo bixiyay gudaha garoonka, islamarkaana la joojiyay duulimaadyadii ku wajahnaa garoonkaasi diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waxaa la arkayay dab xoogan oo ka kacaya dhismooyin ku yaala gudaha garoonka, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la aqoonin sababta rasmiga ee ka dambeysa. Waxaana garoonkan oo ahaa garoomada ugu waaweyn ee wadamada ku yaala bariga Afrika iminka lagu soo waramayaa in gebi ahaanba la joojiyey howlihiisii duulimaadyada. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee waddankaasi Kenya ayaa waxa ay baaritaano xoogan ku hayaan sababaha ka dambeeya dabkan ka kacay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, iyadoona ilaa hadda aysan jirin wax khasaaro nafeeda oo ka dhashay dabkaasi, sida ay kusoo waramayaan wariyaasha ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in la bedelayo dareyska ciidamada militariga Soomaaliya si looga hortago dhibaatada dareyskaasi lagu geysto oo marar badan kusoo laalaabatay magaalada Muqdisho. Waxaana dhinaca kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya waraysi uu maanta siiya TV-ga Universal uu kaga hadlay heshiis ay dhowaan la gashay dowladda Soomaaliya shirkad qaabilsan dhinaca ilaalada xeebaha oo fadhigeedu yahay waddanka Netherland. Waryahanaan Luul Xuseen Cilmi ayaa warkani inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga caalamiga ah ee Universal ayaa sheegay in dowladda ay diyaarisay dareys cusub iyo qalab u gaar ah ciidamada dowladda Soomaaliya xilli weeraradii iyo qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho lagu fuliyey dareyska ciidamada milatariga. Wasiirka ayaa sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen falal qaraxyo ah, waxaana uu tilmaamay in dowladda ay wado abaabulkii ugu dambeeyey oo loogu diyaargaroobayo howlgallada dib loogu soo celinayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda ee Shabeellooyinka iyo Jubbada Hoose.
Waa su-aal runtii muhiim ah. Dareeskan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda ka hor waxaa keeni jiray niman ganacsata ah iyo qalabka ciidankaba oo suuqa ayaga kaga beec mushtari jiray. Arrintaas hore golaha wasiiradu waxay ugu soo saareen go'aano la xiriira ka hortagga iyo joojinta Arrintaasi in laga ganacsado qalabka militariga iyo uniformkoodaba. Waxaana runtii hadda aan sameynay uniform gaar ah oo u gaar ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo aan marna geli doonin gacant aan loogu talagelin oo ah ciidamada meel ka baxsan aanay heli doonin. Waxaa kaloo jira qorshe howlgallo ah aanu ugu talagalnay inaanu kaga xoreyno goobaha weli gacantooda ku harsan ee yar, oo loo bixiyey qorshahaasi ama howlgalkaasi Shabeel, oo aanu rabno inaanu uga xoreyno gobolada inta ku hartay, gaar ahaan Shabeellooyinka iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, gobolada Jubbada Dhexe. Runtii marka runtii abaabulkaasi, la dagaalankooda, dib u xoreynta dalka iyo sugitaanka amniga intaba runtii wax badan baa laga qabtay, si fiican bayna u socdaan ilaa hadda.
Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada heshiis la xiriira dhanka badda oo dowladda Soomaaliya ay la gashay shirkad laga leeyahay wadanka Holland, waxaana wasiirka uu tilmaamay in faa'iido ay u leedahay ciidamada maariniska badda Soomaaliya oo la siin doono tababaro la xiriira sidii ay u difaaci lahaayeen xeebaha Soomaaliya.
Waxaa kaloo ku xigay dhowaan aan heshiis la galnay shirkad ka socotay waddanka Holland oo Atlantic Marine and Offshore Group la yiraahdo, oo saldhigeedu yahay waddanka Netherland. Shirkadaasi waxay nagu caawin doontaa oonu heshiiska kula galnay inay ay noo sameyso capacity building ama dib ay u dhisto ayna u qalabayso ciidamada badda Soomaaliyeed, ilaalinta xeebta Soomaaliyeed, si ay awood ugu helaan inay xeebaheenna ay ilaaliyaan, ay ka ilaaliyaan in maaragtay si sharci darro ah loogu kalluumaysto, in wasakhda iyo qashinka lagu daadiyo, in maaragtay burcadbadeedka iyo wixii la mid ah lagu fuliyo xeebaheena xuduudahooda.
Wasiirka oo ka hadlay arrimo badan oo amniga la xiriira ah ayaa waxaanu wax ka weydiinay wararka sheegaya in rag ku labisan dareyska ciidamada milatariga ay jidgooyooyin dhigteen qaybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu beeniyey arrintaasi. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan TV-ga caalamiga Universal. Waxaa inoo soo socdaa warar ku saabsan kulan amniga looga hadlayay oo magaalada Muqdisho maanta ka dhacay iyo maamulka Puntland oo si kuul uga jawaabay hadal ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo sheegaya inaanay jirin wax isbedela oo lagu sameeyey dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Hase yeeshee Addis Ababa, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu si rasmi ah u sheegay isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland, xilli madaxweynaha maamulkaasi wakhtigiisa uu ku egyahay horaanta sanadka soo socda ee 2014-ka. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa Garowe warkan inooga soo diray.
Shirkan jaraa'id ee hoteelka Sheraton magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uu ku qabtay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu kaga warramay arrimo dhowr oo quseeya xaaladaha siyaasadeed ee xilligan ka taagan Puntland. Waxyaabaha uu sida gaar kaga warramay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xilligan sheegay inuu u taagan yahay qabashada hoggaanka maamulka Puntland ayaa waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga. Waxaana uu si guud u sheegay in xilligan loo baahan yahay in la helo isbeddel siyaasadeed oo deg deg ah. Shirkiisa jaraa'id ayuu Cabdidoo kale ku ammaanay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, isimada iyo shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland, isagoo sheegay in ay u dhabar adeegeen duruufo dhowr ah oo soo maray Puntland. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay sidii looga dhabayn lahaa himilooyinka ay Puntland doonayso inay hiigsato.
Waxaa maragmadoonto ah in isimada dhaqanka iyo dadweynaha Puntland u dhabar adeegeen duruufo qallafsan, iyagoo mar walba niyadda ku hayay, ilaalinayeyna jiritaanka iyo wadajirka Puntland. Waxaa lagama maarmaan ah in laga dhabeeyo himilada dadka reer Puntland iyo hamuunta ay u qabaan Puntland oo wada jirta, mid ah, nabad ah, qaadana dhabbihii ay ku gaari lahayd horumar dhab ah. Tani waxay u baahan tahay inaan garowsanno inay Puntland maanta u baahan tahay isbeddel siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo inaan hoos u eegno xaaladda dhabta ah ee Puntland ay maanta ku sugan tahay.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaarihii hore dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka warramay waxyaabaha xilligii kan ku soo beegay inuu isu soo taago tartanka qabashada hoggaanka Puntland.
Waxaan go'aansaday inaan isu soo taago tartanka madaxweynenimo ee Puntland ee bisha Janawari horaanteeda 2014. Puntland waxay diyaar u tahay hoggaan dimuqraadiya, tala wadaag ah, danta guud ka hormariya danta gaarka ah. Puntland waa hooyada Soomaaliya, waa hoggaanka Soomaaliya, waa abuurka federalismka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Saldhig waxaa Soomaali u ah dastuurka wadajirka aan u qorannay, ku dhaqankiisa iyo hirgelintiisa cidna marti looga noqon maayo. Waxaan rajaynayaa in sanadka soo socda aan ku gaarno wadajir, nabadgelyo iyo horumar, iyo dowladnimadeenna iyo dimuqraadiyadeenna oo horumarta siina bulaasha. Ciid wanaagsan.
Hadalka ka soo yeeray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo xubno siyaasiyiin horay uga soo qabtay xilal kala duwan Puntland ay u xusul duubayaan sidii ay isu soo taagi lahaayeen tartanka doorashada hoggaanka maamulka Puntland. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho oo ay maalmihii u dambeeyey ka dhacayeen falal ka dhan amniga ayaa waxaa maanta isugu yimid saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Waxaana kulankaasi ay dhinacyadaasi uga wada hadleen sida ugu habboon ee looga hortegi karo falalka amniga lidka ku ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo haya.
Kulankani oo ah mid looga hadlayay ammaanka caasimadda Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada booliska, nabad sugidda, maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka. Kulanka waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Xukuumadda Soomaaliya. Xubnaha ka qayb galay kulanka ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda nabadgelyo ee Muqdisho iyo sida looga heli karo amni waara ee caasimadda lagu xasiliyo. Xubnaha ka qayb galay kulanka ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda nabadgelyo ee Muqdisho iyo sida looga heli karo amni waara oo caasimadda lagu xasiliyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Mahdi Maxamuud Cali ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulanka, waxa uuna ku dheeraaday sida ugu habboon ee ammaan buuxa loogu heli karo magaalada Muqdisho, isagoona shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Shirka kan oo runtii aada iyo aada muhiim u ahaa, ujeeddadiisuna ahayd inaan diiradda ku saarno, cabirnana sidii loo toosin lahaa waxna looga qaban lahaa ammaanka magaaladan aan ku jirno joogno ee Muqdisho. Fikrado aada u fara badan oo aada iyo aada u wanaagsan ayaa ka soo baxay lagana soo jeeday. Aada iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaana muuqatay shucuur aada iyo aada u sarreysa oo intii ka hadashay, talooyinka ka soo jeedisay, intii ka soo qayb gashay aada ugu danaynayeen in wax lagaga qabto nabadgelyada magaalada. Marka intayadan la sukaayo keeno, waxaan nahay koox loo yaqaano howlwadaanada amniga, ama wasaaradda ha ahaato, ama ciidamada booliska ha ahaato, ama nabsugidda ha ahaato, ama degmooyinka ha ahaato, ama gobolka ha ahaato. Halkaa gruub baan nahay, laakiin waxaa naga fara badan oo waxaanu ka shaqaynaynaa, midhodhalna u yihiin, ugana shaqaynaynaa waa shacabka wey deegaanka. Intayadaasu ma shaqayn karto, waxbana ma qaban karto. Waxaanu ka hadlanaana biyo ma noqon karaan haddii aan shacabku ka qayb qaadanin waxyaabahan aan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka dhacaya qaraxyo iyo weeraro ka dhan ah ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu si kul uga jawaabay hadal ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasi oo sheegay inaanay jirin wax laga bedelay dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Waryaheena Zakariya ayaa warkani waxa uu inooga soo diray magaalada Garoowe.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga Universal, ayaa waxa uu si kooban u sharaxay sababta keentay go'aankii dhowaan ay Puntland ku joojisay xidhiidhkii kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu wasiirku tilmaamay in go'aanka Puntland qaadatay uu yahay mid laga fekeray kuna yimid wadatashi dheer oo la sameeyey.
Guud ahaan waad ogtihiin oo dowladdii ku-meel gaarhka ahayd in laga baxo, dadaalkii Puntland ay u soo gashay iyo waxay waqti iyo lacag iyo ay ku bixisay intaba.
Natiijada laga doonayay waxay ahayd inay soo baxdo dowlad federaala oo Soomaaliyeed oo Soomaali oo isu dhammaystiran oo united ah, mid ah, maamusha. Qodobo badan oo tiro badan oo dhowr iyo 20 gaarayana wayba ka saartay dastuurka, oo aqalka uu ka mid yahay, dhismayaashii dowladaha gobolladu ay ka mid yihiin, arrimaha degmooyinku ay ka mid yihiin. Dastuurka dowladdaasi way ku tumatay. Dastuur ma jiro haddeer markaa, dastuur ma yaallo. Dastuurkii lagu heshiiyey ee lixda saxeex page walba ku lahaa ma yaallo. Dowladda federaalkina dastuurka ay haysataa maanta waa mid been abuura oo iyadu ay samaysatay. Sidaa awgeed Puntland waxay dadka Soomaaliyeed iyo international community intaba u caddaynaysaa inaanu dastuur dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya hadda inaanu jirin.
Wasiirka qorshayntu waxa uu sidoo kale ka jawaabay warbixin ka soo baxday xafiiska afhayeenka dowladda Soomaaliya, isagoo caddeeyey wasiirku in Puntland aysan marnaba ka tegi doonin ilaalinta mas-uuliyadda iyo ku dhaqankeeda.
Afhayeenka madaxtooyada magaalada Muqdisho hadalka uu ku hadlay, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin inaan waxba ka jirin, beesha caalamkuna way og tahay, waayo koobigii lixda saxeex lahaa, dastuurkii lixda saxeex page walba ku lahaa, beesha caalamka iyo Soomaaliya oo dhan way haysataa. Markii halkan booqashada ku yimina waanu siinay, ra'iisul wasaarihiisana waanu siinay, way ogyihiin. Marka annagu waxaanu ka hadlaynaa waa go'aan dastuuriya oo aanu xaq u leenahay, dastuurka iyagu xaq noo siinay, dastuurka federaalkuna xaq noo siinay. Ummadda Soomaaliyeed in laan la majara habaabin oo waddadii ay dowlad ku noqon lahaayeen, midnimo ku heli lahaayeen, maamul iyo waxqabad iyo waxbarasho ku heli lahaayeen baanu annagu waadixinaynaa. Meeshaanu taagannahay waa halkaa, ummadda Soomaaliyeed baanu u danaynayna, danteeda ka hadlaynaa.
Dhowaan ayay ahayd markii Puntland ay sheegtay in ay welwel ka qabto qodobo muhiima oo laga saaray dastuurka dalka, iyadoo aan cidna lagala tashan, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Waxaana wasiirku uu arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid maragmadoonto ah, ayna hayaan caddaymo dhab ah oo ay arrimahaasi kaga jawaabayaan.
Waad mahadsan tahay. Annagu marag baanu u haysanaa wax iyaga wuu qoran yahay dastuurkii, koobigii saxdaa annagu waanu haysanaa, iyagana waanu siinay, beesha caalamkuna waa haysataa oo ballanqaadka garantii ka ahayd in dastuurkaasi lagu dhaqmayo uu yahay. Marka dee kaasaa lagu kala baxaya, dhib male. Waanu in badan baanu daabacnay qodobada ay ka saareen, iyagoo gaar u qoran baanu siinay. Muxuu waftiyada beesha caalamka ka imanaya, international communityga, EU iyo United Nationka intaba waanu siinay, muxuu ahay, koobigii saxda ahaa ee aanu lixda saxeex lahaa.
Khilaafaadka kala gedisan ee ka dhex xaloosmay Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa uu muuqanayaa mid marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, iyadoon ilaa iyo hadda la helin cid isu taagta sidii loo xalin lahaa khilaafaadkaasi. Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu maanta hambalyada munaasabadda ciidda u diray shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, isagoona dhinaca kale sheegay in Qaramada Midoobey ay sii dardargeli doonto dadaaladeeda ay ku xasilinayso Soomaaliya. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ergeyga gaarka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, ayaa hambalyo ku aadan dabaaldega Ciidulfidriga ah u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo dibadda iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya inay ku ciidaan nabad iyo barwaaqo.
Eid Mubarak. I'm Nick Kay, and I'm the UN Special Representative to Somalia.
Ciid mubaarak. Waxaan ahay Nick Kay, ergeyga gaarka ah iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa dowladda Soomaaliyeed iyo dadkeedaba, ha joogeyna dalka gudihiisa ama dibaddiisaba, inay ku ciidaan ciid wanaagsan.
And to look ahead. I don't need to tell you there have been dark days in the past in Somalia.
Nicholas Kay ayaa sidoo kale sheegay in Qaramada Midoobey halkan ay u joogto sidii ay gacan kaga siin lahayd dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha amniga Soomaaliya iyo hay'adaha dalka iyo sidii ay u dhowri lahayd arrimaha xuquuqul insaanka.
We at the UN all share your high hopes for peace and prosperity.
Waxaan halkan u joognaa in aan gacan idinka siino sidii aad u heli laheedeen xal siyaasadeed iyo weliba sidii aad u heli laheedeen kaalmada bulshada caalamka ee aad istaahishaan. Sidaasi weeye sida aan halkan aan u joogo.
That's why I'm here.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Markana Australia. Tirada dadka Soomaalida ee ku dhaqan wadankaasi ayaa sanadihii u dambeeyey sii kordheeyey, iyadoona caruur badan oo Soomaali ah ay ku dhasheen wadankaasi. Waxaana waalidiinta caruurtaasi ay dadaal xoogan u galeen sidii ay caruurtooda u noqon lahaayeen kuwa xaafidul Qur'aan ah.
Haddaba munaasabada abaalmarino lagu guddoonsiinayay caruurta kaalmaha ka gashay tartan xifdinta Qur-aan Kariimka oo lagu qabtay wadanka Australia ayaa waxaa inooga qayb galay waryaheena Ibraahim Cumar Baafo. Warkan ayuuna inooga soo diray.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن.
Maadaama 10kii cishe ee ugu dambeeyey salaada tahajudka ay dhallinyaro Soomaaliyeed ay tujinayeen, ayaa waxaa loo gartay in la guddoonsiiyo abaalmarino isugu jira shahaadooyin iyo weliba lacag. Kuwani waa qaar ka mid ah caruurta halkan ku dhalatay dalkan Australia, islamarkaana ku xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Waxaana caruurtan ay tujinayeen dhammaan muslimiinta usoo dukata masjidkan weyn ee aan ku suganahay. Waxaana la ii sheegay in intooda badan ay yihiin kuwa aan qaangaarin.
Xafladatan waxaan u sameynay in aan xusno dhallinyaradii Soomaaliyeed oo yaryarka ahaa oo halkan aad ku arkaysaan oo tahajudkii tujinahayay muslimiintii masaajidkan joogtay oo dhan, qolo kasta ha ahaadeen. Caruurtaas aad ku arkaysaan meesha waxay ku dhasheen kulligood Melbourne.
Soomaalida ku nool xaafadan Heidelberg ayaa waxa ay u xusul duubteen in ay dhistaan masjid iyagu maamula, taas oo ay ka haqabtiri karta baahida duruusta tacliinta diiniga.
Dadka ahlu khayrka oo qaar baa xataa dibadda inooga yimid oo telefishinna inagu xidhaya aynaan hadda ka hor haysanin. Weli wax Australia laga soo dubay maana lacagta maana laga urursan jirayoo. Marka yarkan walaalkeena inoo yimid, Allaha barakeeya, khayr Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Alle intii gaadha ee khayrha ka timaada ee muslimiinahoo dhan ee ogaata ajriga ay helaan inuu isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajrigaasoo kale uu siiyo. Waa nicmo weyn dadka gaadhsiintiisu khayrka markii la gaadhsiiyo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa TV-ga Universal oo ah TV noo suurtogeliya caawa inaan halkan ka hadalno ama uu farxadeenna muujiyo, u bandhigno sharafta iyo wanaagga ay sameeyeen dhallinyaradeenna oo Qur-aanka na dujisay, oo aana u baahan qof kale ama wadaad kale oo aan bannaanka ka keensano.
Walaalayaal, walaalkiin Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cabdulaahi, waxaa idin tahnaadayaa kow ciid mubaarak. Ilaahina naga aqbalo insha Allah tacaala Ramadaan iyo bish Ramadaan. Ilahina ka tuganaya inuu insha Allah tacaala istiqaamo nagu siiyo acmaasha aan wadnay Ramadaan kadib. Saa la socotaan oo ujeedaan insha Allah tacaala, yani Ilaahay markuu qof la jecel yahay khayrkiisa, Ilaahay qofku khayr la jeclaado diintiisuu siiyaa.
Sanad kasta waxaan ku tukannaa 10ka u dambaysa habeen kastaba juz. Marka sanadkan waxaan qorshaysanay in aan Qur-aanka u dhiibno wiilasheenna yaryar oon ku dhiirigelinno, sababtoo ah waxaan jeclaysanay in aan ayaga oo tusno waalidiintooda inay carruurtooda ay awood u leeyihiin inay wax tujin karaan, moralka noogu dhisno.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Gudoomiyaha guddiga fulinta ee mashruuca Imaamu Shaafici ayaa waxa uu ka warbixiyey doorka jaaliyadda Shabeelle ee mashruucaasi. Waryaheena Axmed Kaabe ayaa warkani mar kale inooga soo diray magaalada Jigjiga.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga fulinta ee jaalida dibadda ee kasoo jeeda gobolka Shabeelle, gaar ahaan mashruuca dhismaha dugsiga sare ee Imaam Shaafici ee magaalada Goday, Mudane Cabdixakiim Ismaaciil Eesh, oo ku kulnay xaruntan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga kadib markuu kasoo laabtay xarunta gobolka Shabeelle ee magaalada Goday, ayaa wuxuu nooga warbixiyey mashaariicda ka socota magaalada Goday, gaar ahaan doorka ay ku leeyihiin jaaliyadda dibadda. Waxaa kaloo ka warbixiyey qorshaha mashruucan dugsiga sare ee maadiga iyo diiniga ee laga hirgelinayo magaalada Goday.
Magaalada Goday, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa magaalo aad u fiican runtii, aadna una riyaaqay xaaladay ku sugan tahay iyo siday tahay. Anigu waxaan ka imid dalalka Yuruba. Sweden waxaan ku noolaa 4 sano. Intii ka horreysayna waxaan ku noolaa muddo 20 sano ku dhowaada ama 20 sano dhan waxaan ku noolaa dalka Kenya. Waa markii labaad ee kusoo laabto sanadkan isaga ah hadda magaalada Goday aan imaado. Runtii xilliyadii hore een ogaa aniga magaalada Goday dee lama dhihi karin magaalay ahayd amase sidii hadda ay tahay marka loo fiiriyo. Maanta Goday waxaa weeye magaalo runtii aad xagga dhismaheedu, Iyo xagga populationkii dadka ku nool iyo xagga wacyi ahaan, waa runtii magaalo hana qaaday baan dhihi karaa waqtigii iigu dambeysay hadda markaan isu qiimeeyo anigu shakhsiyan. Ninba horta caqligiisii iyo maskaxdiisu wataa, laakiin waxaan is leeyahay door aad u fiican bay ku leeyihiin. Waad aragtay magaalada Goday dhismaha hadda ka jira iyo waxa ka socda. Waxa yaabaha inta badan dadka samaynaya waa dadka jaaliyaadka dibadaha ku nool ee waddanka waayo hore ka tegay iyo dadkii joogay ganacsatada ahaa. Marka waxaan dhihi karaa door aad u firfircoon bay ku leeyihiin jaaliyadda dibaddu magaalada Goday iyo dhismaheedii iyo xaaladeedaba.
Waa kan mar kale gudoomiye ku-xigeenka guddiga fulinta ee mashruuca dhismaha Imaam Shaafici oo ka warbixinaya doorka mas-uuliyiinta heer deegaan, maamulka magaalada Goday, madax dhaqameedyada ay ku leeyihiin hirgelinta dugsigan sare ee magaalada Goday iyo guud ahaan fariin ku aadan jaaliyadda dibadda ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya inay qaataan doorkooda horumarka ka jira deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhismaha mashruucan haatan ka socda magaalada Goday.
Waxaan tusaynay in ummaddu isku tashan karto oo iyadoo ay wax qabsan karto. Wixii shalay aan jirin ee maanta jira ayaanu tusaynay inay indhahooda ku arkaan, carruurtoodii iyo ilmahoodii iyo ilmahooda ilmuhu sii dhali doono faa'iidada uu heli doono iyo wanaagga uu heli doono iyo cilmiga uu heli doono inay indhahooda ku arkaan, iyo meelahay wax ku baran lahaayeen iyo aaladii u baahnaa inay heli doonaan, taas ayaanu tusaynay. Runtii dadka ku nool gobolka Faafaneed, qaybaha mas-uuliyiinta iyo ummadda shacabka ee ku nool magaalada Jigjiga, runtii gacan wanaagsan bay ka geysteen, waayo lacag aan filaya 1 milyan oo wax dhiman baa ka timid ummadda reer Jigjiga, mas-uuliyiintooda iyo shacabkooda iyo dadkooda, iyaga oo maaragtay taageerahayay ama taakuleynhayay macadka Imaamu Shaafici dhismihiisa inuu kor u kaco. Gacan weynna way ka geysteen.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal.
Hay-adda Qalam oo wakiilka ah qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalka dibaddiisa ayaa waxa ay raashin loogu talagalay sakaatulfidriga maanta gaarsiisay ciidamadii naafada xoogga dalka Soomaaliya ee ku jira isbitaalka Martini, iyadoo dhinaca kale kitaabada Qur-aanka Kariimka ah maanta ay hay-addaasi u qaybisay dugsiyo waxbarashada Qur-aanka Kariimka oo ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Hay-adda gargaarka ee Qalam ayaa deeq raashiina gaarsiisay dadka naafada ah ee ku jira cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Deeqda raashinka ah ayaa waxa ay tahay deeq sakaatulfitre ah oo ka timid hay-adda gargaarka Qalam in ay fitrad ahaan u gaarto dadka naafada ah ee ku jira cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka naafada cisbitaalka Martini, Cabdimahad, ayaa ugu mahad celiyey hay-adda gargaarka Qalam deeqda raashinka ah oo ay maanta soo gaarsiisay.
Waxaan leenahay dadka Soomaali muxsiniinta deeqdan bixiyeyow, Ilaahay ajir iyo xasanaha idinka siiyo. Waxaan idiin sheegaynaa deeqdii aad soo dhiibteen oo fitrida ahayd wataas gacantan ku haynaa, waa haysannaa, fitridii waa qaadannay. Ilaahay ha idiin aqbalo. Waxaa keliyoon raacinayaa, waxaa idiin sheegayaa dadka jooga dibadda oo jaaliyadaha ah, 91-dii ilaa maanta dadka gacanta nuga haya waa iyaga, gaar ahaan bisha Rabadlaan.
Hay-adda gargaarka Qalam oo madaxda ka yahay Sheekh Ilyaas Cali Nuur ayaa sidoo kale deeq kutubada Qur-aanka Kariimka ah gaarsiisay qaar ka mid a dugsiyada qur-aanka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ka mahadceliyey ardayda wax ka barata dugsiyada qur-aanka deeqda kutubada ah oo ay soo gaarsiisay hay-adda Alqalam.
Hay-adda Qalam waa ku mahadsantihiin kitaabka aa noo soo dhiibteen. Kitaab wax kheyr Allahniisi, ajri xasanaad Allahniisi. Kitaab wax ka fiican male, Qur-aanka diinka ku qoran. Waana nii salaameynaa.
Waa ku mahadsantihiin Universal TV-ga iyo hay-adda Qalam ee kitaabada oo noo bixiyeen dugsiga aan anaga dhigano. Hadda waxaa arkaysaa arday oo isku dhex jirto, dad waaweyn, in ay kitaabada soo dhiibeen. Waana ku mahadsan yihiin inay kitaabo wax ka fiican iyo wax ka mid ah inay soo dhiibaan. Waana ka gudoomiyay hay-addan Alqalam, wayna ku mahadsan tahay.
Wax badan oo kale aan u baahanahay way jiraan, laakiin aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wax ka fiican oo dad la siiyo ama la sadaqaysto, waxa ugu fiican ayaa sadaqaysateen. Waxaan idin leenahay meesha kasoo baxday wax badan oo baraka le Allaha geliyo. Wax badan oo kale na ummadda way u baahan tahay, ama dugsadii way u baahan yihiin, ama masaajidada way u baahan yihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Alqalam uu fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa maanta waxa ay deeq raashin ay gaarsiisay barakacayaasha ku nool xerooyinka ku yaala magaalada Beledweyne, xilli ay foodan ugu soo haysa maalinta Ciidulfidriga. Deeqdan oo loo soo wakiishtay Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey deeqdani, waxa ayna u mahad celiyeen hay-adda Alqalam uu fadhigeedu yahay magaalada London oo maanta soo gaarsiisay deeqdani.
Walaalahayna bariidna siiyaan oo gaajaysigna gaajina dhammaayo keera ka ogne ba'i bokola ku koyni baahisaan ku tabni intaa islaanka yaa sikadha wiibsini meesha saasa halka iyi haa saasa walaalahayna walna siiyaan yoo wariyona siiyaan aamohoyn walkala biladka walma kahaysin inta baahani dhamaasi soonka intii la galay walyar walma aaman baahina dhamaasi walka ka afursano naata waayni walaalahano haangna siiyaan kamahadina ka shukriin meesha halkii jaraka.
Maanta bariisanana siidi 12 koob gaadayda ku jirta hadda. Maya, hata waa dherginayn, baahi ima hayso, gaajo may hayso, waa dhergi idinka la igu mahadin. Inay adinkana wax badan gacantaa soo galan, anaguna waa ku duceyna, waa idinka la idinka mahadina.
Oo dhibaatooyin badan ay ka jireen oo wax caawina aan helin oo dad ugu soo kor qaxayo Baay iyo Bakool ka imaada, baahi ay dhammaynaysay, xaafadaha aan ugalayni, aan afur ugu soo aruurinayni, wax nala soo geysiyey maanta ugu soo horeysay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Haddana hay'ada Alqalam waa u mahad celinaynaa oo raashinkan maanta.
Fadhiya magaalada Baydhabo. Hay-adda Qalam ma aha markii u horeysay deeq ay u soo diraan dadka gudaha wadanka ku dhibaataysan. Waxaan leenahay kheyr Allah idin siiyo sida aada uga warhaysaan ama aada u kaalmaysaan dadka walaalihiina ku dhibaataysan wadanka gudihiisa, siyaabo kala duwan ugu dhibaataysan. Maanta waxa aan la joognaa, taariikhduna ay tahay 27 Rabadaan, in ay u soo diraan dadka dhimirka la dhar ay ku ciidaan, dadkaasoo ah dad la mid ah dadka dhimirkooda qaba. Marka waxaan leenahay kheyr Allah idin siiyo. Qalam Education siyaabo kala duwan ayay dadku u taakulaysaa. Marka waxaan leenahay dadaalkiina sii wada, annagana waa idiin soo duceynaynaa. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa Ilyaas Cali Nuur oo ah ninka hormuudka ka ah hay-adda Qalam Education Resources Center. Waxaan leenahay dadka walaalihiina u kaalmeeya. Dadka kale ee idinkula nool dalka dibaddiisana waxaan leenahay dadka walaalihiina soo kaalmeeya. Siyaabo kala duwan ayay wadanka ugu dhibaataysan yihiin. Qaar waa agoomo, boos baa ku jirta.
Hay-adda gargaarka iyo waxbarashada ee Alqalam ayaa maanta mar kale caawisay barakacayaasha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Togdheer, waxaanay 40 qoys soo gaadhsiisay raashin ka kooban bariis iyo weliba saliid, wakhti qiimaha maceeshadu maraya halkii ugu sarraysay oo dadka danyarta ay aanay iibsan karaynin raashinka. Munaasabadii kaalmada raashinka loogu qaybinayay barakacayaashana waxaa ugu horreyn ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaanu u mahadnaqay hay-adda Alqalam iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay inay raashinka la soo gaadhsiiyo barakacayaasha. Guddoomiye wuxuu ka warramay qiimaha ay leedahay iskaashiga iyo in la taageero dadka jilicsan ee danyarta ah.
Wasiirka wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay deeq waxbarasho oo ay Soomaaliya ugu deeqeen dowladaha Suudaan iyo Yemen, iyadoona wasiirka wasaaraddaasi uu sheegay in si cadaalada loo qaybin doono deeqdaasi lana gaarsiin doono Puntland iyo Somaliland ardayda ku dhaqan. Wariyaene Maxamed Maxamuud Timacade ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen madaxda wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada ee xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kaga hadleen dhowr qodob oo ay ugu horeeyeen in xukuumadda Soomaaliya deeqa waxbarasho ee ka heshay dalalka Suudaan iyo Yemen. Deeqahaasi waxbarashada ayayna madaxda wasaaraddu waxa ay sheegeen in ay sameyn doonaan imtixaanaad ay ka qaadi doonaan ardayda, sidoo kalena waxa ay deeqaha la gaarsiiyey islamarkaana loo qeybiyey Somaliland iyo Puntland oo lagu daray qeybaha kala duwan ee deeqda waxbarashada ee Suudaan iyo Yemen ay ka heshay xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka horumarinta iyo adeega bulshada Marow Mari Qaasin oo ugu horeyn warbaahinta la hadasha ayaa sheegtay in deeqaha waxbarashada ee la helay ay isugu jiraan waxbarashada heerarkeeda kala duwan, iyadoona sidoo kale ay sheegtay in 12 arday la siiyey Somaliland, sidoo kalena 13 arday la siiyey Puntland, islamarkaana 45 kale la siiyey gobolada guud ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta iyo Adeega Bulshada Maxamed Cabdiqaadir ayaa ugu horeyn warbaahinta waxa uu sheegay in deeqahan la helay guud ahaan aysan jiri doonin musuq maasuq, sidoo kalena aysan jiri doonin arday laaluush laga qaato.
Guddi gaaraa loo sameeyey oo dad lagu yaqaan ammaano iyo wanaag iyo sharaf lagu yaqaana loo saaray. Guddigaasna wasaaradda waa ka madax bannaan yahay. Hadda go-aanada ay gaareen wasaaradda waxba ka bedeli karto, sidaa loo qaadanaya. Guddigana waxay xulan doonaan dad wanaagsan oo imtixaanka dejiya ama imtixaanka qaada. Marka waxaan ku dadaali doonaa intii annaga tabarteenna ah. Waxaa laga yaabaa inaan annaga mogta cadaalad 100% keeni karin, lakiin inta aan kari karno oo waxba ka hakranin in ardaygaas Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu helo school muxuu positionkiisa inuu helo, hal inuu xaq u lahayn inuun helin.
Wasiirka Horumarinta iyo Adeega Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwo Maryan Qaasim ayaa sidoo kale gabagabadii waxa ay sheegtay in guddi ka madax bannaan wasaaradda loo xil saaray arrinkan, islamarkaana ay soo xuli doonaan ardayda la qaadanayo, sidoo kalena imtixaanaadka ay qaadi doonaan. Waxaana Marwo Maryan Qaasim ay sidoo kale sheegtay in la samayn doono guud ahaan imtixaanaad laga qaado, iyadoona maamul goboleedka Puntland sheegtay in ardayda halkaasi laga qaadayo imtixaanka ay ka qaadi doonaan maamulka waxbarashada ee Puntland.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku wargeliyo dadweynaha Soomaaliyeed in ay gaartay xilligii la heli jiray deeqaha waxbarashada iyo ardada jaamacadaha u diyaargaroobi jireen. Wasaaradda Horumarinta iyo Adeega Bulshada agaasinkeeda waxbarashada wuxuu deeqa waxbarasho ka helay dowladaha ay ka midka yihiin Yemen iyo Suudaan. Deeqahaas aan helnay waa kursiga keliya oo ardayga waxbarashada ayaa free ah, laakiin ardayga noloshiisa kuma jirta deeqda. Marka noloshiisa kuma jirta deeqda, deeqda waxa weeye waa waxbarashada, waa kursiga. Waxaan sameynay guddi ka kooban 9 qof, guddigaasoo aan u xil saarnay maamulka deeqaha waxbarashada. Guddigaas waa guddi ka madax bannaan wasaaradda. Guddigaas ayaana maamuli doono sidii deeqahaas loo habeyn lahaa iyo imtixaanaadka sidii loo qaadi lahaa iyo ardada kala duwan sidii loo gaarsiin lahaa.
Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Dadaaladii diblomaasiyadeed ee caalamiga ee lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo dhinacyada isku haya waddanka Masar ayaa lagu guuldaraystay, iyadoona weli waddankaasi ay ka socdaan dibadbaxyada looga soo horjeedo militariga waddankaasi. Warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan xarunta dhexe ee TV-ga Universal ee magaalada London.
Wararka ka imanaya xarunta madaxtooyada ee kumeel gaarka ee dalka Masaarida ee magaalada Qaahira ayaa waxay sheegayaan in lagu guuldaraystay dadaaladii dhinaca diblomaasiyadda ee lagu doonayay in lagu soo afjaro muranka labada dhinac ee isku haya siyaasadda waddankaasi, oo ah militariga iyo taageerayaasha madaxweynihii hore ee Maxamed Mursi ee Aqwaana Muslimiinka. Wadahadalka diblomaasiyadda ee caalamiga ahaa ayaa waxaa ka qayb galay Maraykanka, Midowda Yurub, waddanka Qatar iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo kulanka ay la yeesheen madaxweynaha kumeelgaarka ee dalkaasi Masaarida Cadli Mansuur iyo ragga kale ee militariga ee iyagu taageera madaxweynaha iminkana xukunka dalka haya, in wadahadalku uu noqday mid haba yaraatee aan lagu guulaysan, kadib markii la isku dayay labada dhinac in la dhexdhexaadiyo, dhinaca militariga ee xukuumadda kumeelgaarka taageera iyo dhinaca Aqwaal Muslimiinka oo iyagu ah ragga raacsan madaxweynihii jagada laga qaaday ee Maxamed Mursi. Waxaa la isku dayey arrinka in lasoo dhammaystiro, hase yeeshee war ka soo baxay xarunta kumeelgaarka ee madaxtooyada ee Masaarida ee magaalada Qaahira ayaa waxay sheegayaan in diblomaasiyadda dadaalkeeda caalamiga in lagu guuldaraysto ay mas-uul ka yihiin, sida madaxtooyadu ay sheegtay, ururka Aqwaan Muslimiin oo iyagu Mursi taageersan. Senatar laba ah oo ka socda waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo John McCain iyo Lindsey Graham ayaa iyaguna tegey waddankaasi Masaarida kuna baaqay in dhibaatadii colaadda lasoo afjaro, iyadoo John McCain uu ku baaqay in la soo daayo dhammaanba dadka siyaasadda u xiran, sida keliya ee nabad iyo loogu soo dabaali kara Masarna ay tahay in lagu dadaalo dhinacyada ishayaa inay si fiican u wada hadlaan, dimuqraadiyaddiina la soo celiyo. Waxaa kale oo iyaguna ku sugnaa in dhowaalaba ergey ka socotay dhinaca Maraykanka iyo weliba dhinaca EU-da oo ah Midowda Yurub, iyadoo kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Amerikaanka William Burns iyo ergeyga kale ee lagu magacaabo Bernardino Leon oo isaguna ka socday Midowda Yurub iyaguna dadaallo xoogle ay maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen waddankaasi Masaarida, dhinacyada ishayana ay u kala dabqaadayeen. Walow ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka William Burns oo isagu ka dhoofay garoonka dayuuradaha ee Qaahira Maalinkii maanta ahaa. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in ilaa iyo 3dii bisha Juulaay oo ku beegnayd markii Mursi laga qaaday jagada, dastuurkii dalkana cirka lagu laalay, rabshadihii dhibaatooyinka iyo colaadda wata ay ku dhinteen dad aan ka yarayn ilaa iyo 250 ruux. Waxaan weli la ogeyn halka lagu hayo Maxamed Mursi, laakiin militarigu waxay inta badan sheegaan inuu iska caafimaad qabo, iyadoo shakhsigii arkay ay ahayd haweeneyda lagu magacaabo Catherine Ashton oo ah madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, oo toddobaadkii hore booqatay magaalada Qaahira lana kulantay Maxamed Mursi, kadibna ka dhawaajisay in xaaladiisu ay aada u fiicnayd oo uu ammaan yahay. Dadaalada la waday oo lagu guuldaraystay iyo iska horimaadka u dhexeeya labada dhinac ayaa keenaya inuu mugdi ku jiro xaalku sida uu noqonayo, maadaama xukuumadda kumeelgaarka ee Masaarida iyo militariga taageeraaba ay ku guudinayaan inay doonayaan inay ka dhaqaajiyaan laba meelood oo waaweyn oo ay dhooban yihiin taageerayaasha Maxamed Mursi. Magaalada Aleskandariya war ka yimidna maanta waxa uu sheegay inay iska hor yimaadeen taageerayaasha ururka Akhwaana Muslimiinka iyo dadka degan Aleskandariya, hal ruuxna uu ku naf waayey, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Mujtamaca caalamka iyo guud ahaanba dunida Carabta iyo Bariga Dhexe iyo reer Masarba waxay ka war sugayaan xaalku halka uu noqdo iyo sida lagu furdaamiyo istaagga faraha badan ee Brotherhood ama Aqwaana Muslimiin ay taagan yihiin dibadda oo haatan ilaa iyo 5 toddobaad dhaaftay.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaa warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Tan intaan warkan mid lamid a kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.